Ururada haweenka ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaa waxa ay taageereen waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya muddadii ay jirtay, iyagoona ku baaqay in si wadajira loo taageero dowladda federaalka ah si horumar loo gaaro. Haweenkan oo shir isugu yimid ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale shirkooda kala qayb galay qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo dhaqdhaqaaqyada ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa haween qurbaha ka yimid iyo kuwo ganacsata ah, waxaanay dhammaantood muujiyeen in dowladda federaalka loo baahan yahay in xilligan taageero iyo garab istaag loo muujiyo, iyada oo la fiirinayo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Haddaba haweenkii halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah Caasho Shaacuur Ugaas, Aamino Xaaji Cilmi iyo Sahro Maxamed Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ma rabno dagaal, ma rabno dood, ma rabno qabiil, ma rabno qaran baan rabnaa. Waxaan ka rabaa gabdhaha Soomaalida halkaan fadhiyo, marwooyinka sharafka badanoo meel ba iskaga yimidow, inaan maanta wixii ka dambeeya aan diyaar u ahaano nin alla ninkiina soo hajuuma oo raba dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimada inuu hajuumo, inaan sayto runta ula xisaabtano. Xisaab baa yar dalkan. Waa haween waxay sheegayaan, waxaan tusaynaa in haweenku adduunka xukumaan, inaan haweenku wax walba xukumaan, in haween la'aan wax soco kara la arag.
Wadankii lays yidhaahdo wadankan ama uu active noqdaa oo dadkiisa active noqdaan, dhibkaasaa haysto. Annaga gacan shisheeye maalinkas markaan leenahay, haddiyay kuusoo adeegsanaysaa, dadkaagay kuusoo adeegsanaysaa. Horukac yar lama ogolo. Ilaaha idinku dhaariye, 2012-dii iyo maanta maxaa u dhexeeyo? Sanadba sanad ka dambaysa horukac aan gaarayno. Laakiin geedkan dastuurka ah ee loogu talagalay inuu dhammaado 2016-dii ilaa 20-kii, hadda inuu dhammaado lama rabo. Maxaa jira? Geedkan hadduu tooso, sharciyaa laysku xukumayaa.
Waa in systemku shaqeeyaa. Haddaad qof ka ridato waa lagaa ridanayaa, haddaad qof qalado waa lagaa qulbahayaa. Daaya dowladnimada, daaya nidaamka. Sida Eedda Sahra sheegtay, qof baqaya ma shaqayn karo. Weligay waa sheegay aniga hadda haddii waxa la yidhaha saan waxa dhihin ma shaqayn karo. Dowladdu waa in ay shaqaysaa, sharcigu waa inuu sarreeyaa. Sharciga male Xasan Cali Khayre, sharciga Maxamed Farmaajo male, sharciga dalkaa iska leh. Waa nidaam, nidaamku ha shaqeeyo. Aniga haddaan qaldamo hallay qabto, hallay geeyo maxkamadda.